Iska caadi isagana waa lasoo qabto ilaa saasay ku kooban tahay degmadu. Waa degmo ballaaran sidaa loo 18 kilomitir, xaggana waa ka 22 galbeed oo markii laisku celceliyo waxa weeyaan markaan saa loo qiyaaso 1 kilometer square ba 13 qoys baa degan. 1 kilometer square 13 qoys ayaa degan. Marka aad iyo aad bay akabaayr tahay degmaduna, waa degmo aad iyo aad u dad badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkaa markaanu ka dhaqaaqnay, Ilaahay nu soo asturo, amri baanu leeyahay, Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay roob mid caama oo dad iyo dunyaba aynu magaranaysaa oo aan yaa Ilaahay baa dee gacantiisu weyn tahay. Maanta haddii inta booyaduu dhan la keenayo, haddii daruur yar Ilaahay ku shubo, daruurtaa yar isku mid maaha. Booyadaha adduunka o dhan haddii halkaa la keenayo, haddii daruur yar Ilaahay soo shubo. Markaan waa idiin ducaynaya. Bismi Illaahi raxmaan, alxamdulilah, shukr lilah, salaam lah, salaatu wasalaamu ala rasuuli llahi sala allah wasalam. Allahu akbar kabiira, alxamdulillahi kasiira, wasubxaana Allahi bukrata wasiira, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu ala kulli shayin qadiir. Allahuma anta rabbi, laa ilaha illa anta, khalaqtani wa ana cabduka, inni as'aluka bismika al-a'zam alladhi idha su'ilta bihi min badiicu samawati wal ardi, hayyun qayyum, malika al-mulk dhul jalali, bi'adabika nastajiir. Lillahi asmaa'ul husna fad'u biha, huwa alladhi laa ilaha illa huwa, ya rahman ya rahim ya malik ya qudus ya salaam ya mu'min ya muhaymin ya aziz ya jabbar ya mutakabbir ya khaliq ya bari musawwir ya ghafar ya ghari ya wahhab ya fattah ya alim ya qabid basit khafid rafi ya mu'izz ya mudil ya sami ya basir ya hakim ya alim ya latif ya khabir ya halim adim ya ghafur ya shakur ya ali ya kabir ya hafid ya mughis hasib ya jalil ya karim ya raqib ya wasi ya xakiim ya waduud ya mujid ya baacis ya shahid ya xaq ya wakiil ya qawi ya matiin ya wali ya axmed ya muxsin ya mubdi ya muciid ya muxyi ya mumid ya xay ya qayum ya waajid ya maajid ya waaxid ya axad. Soo booqday baa nahay meesha. Ilaahu gacmahaaga biyo lagaga dharka, Ilaahu odaaweyne waaxida, Ilaahu soo asto, Ilaahu mid aanay istibin oonu midba midka kale aanu dareemin. Ilaahu raxmadaada ballaaneed, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahu soo waraabi, Ilaahu dad iyo dunyona soo waraabi. Allahuma ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا هب لنا، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق انك انت خير الفاتحين. ربنا
Yow ducada noo waxaanu soo marray maanta kormeer waxaanu ahayn oo intay abaartu leeg tahay inta wala wada ognahay dee abaartu qofka ileen dee roobka ishaa wax garanayso markuu meel u daayo markaa dee wala garanaya baaxaddeeda intay leeg tahay. Kulley dabaqa qaylada dadka dee way soo gaarsaa, way ma yara, laakiin bal haddana indhaha ku soo aragnaa maanta usoo baxnay alla madbaan soo reynay oo soo maray jiidaas ilaa maana gibir ka soo baxnay ilaa halkaasi dhulkii sarca ka baxay baan soo marray, maana arag wax sarac ku yaalla. Gudoomiye, halkan waa halkii dhulka loola jiray boqolaha maqashay goosha ya waa halkii caan ku hayd wey. Waxaa noo sheegaya ninkii ganacsatada inaan boqolaha lagu jiraa jirin annaga boqolaha loo bakhaar lahaa, bakhaar kale ma lihin, bakhaarkii ugu mariyay waxaa saracii ka hore oo xumaaday oo intii roobka seera iyo tan maanta abaar jira wax kuma yeeshay, abaar gubax ku yeeshay leeyahay. Abaarna gubay dhacday, jilal ma dhacday, jilal marka hore waa abaar wiis horeba, laakiin dee guga marka la filayo roobka duu haddii la waayo abaartu markaasay darata. Ilaah baana haya, waana de masaa'ibo Ilaahay dee ummadda dadkiisa uu ku taxaamo, Ilaahay noo kor qaado oo waxaan leeyahay Ilaahay dee raxmaddii wuxuuna baray marka naga baray Ilahay naga siiyo, dhulkaa naga soo saaro saracii iyo xoolihii wixii baa isku baagay. Waxa ku xigta dadkii unbaa ku xiga. Dadka maanta dee caafimaad qabo waxyar haysta mooyaane waxay cunaane. Dadkuna hadday neefka waayaan, anoo haddaan sac weyno waan ma jirin horta, sac dinaarka waayo ma jiraba. Shalmadaas maanta la qaata anigu garto kala garto. Marka dadku baa hadhay dee dadkii Ilaah maa gurma kale dee Ilaah usoo gurmado. Dowladda waxaan leenahay dee bal kulleyga qaylan laguma aqoonin, maanta waa naga dhab, waana qaylin jirna walo waxaanu ahay dad bohoshooda iyo sacooga caleenta eegteen, caleentii sicibaa weyne ya abaar deyntii Ilaah noo tagay noo tagi kara meesaan haddii lala calaacalo dee waanu waxaan leenahay waa laidin ogyahay ya waa laidin baryo tegi Ilaahay dee waa loola baryo tegi, aadamana waa loola baryo tegi. Markaa guddoomiye, Gobolkii aad xukumaysay baahidii waxii taalay horena waa soo martay oo dee idinkaaga xogaansay markii hore, maanta ishaad ku soo aragtay markii u horreysay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Halkii aad noogu qaari tagaysay dee Ilahayna noogu baryatay, dee muddo reegaa tahay aadna noogu baryatay wixii aad kasoo heshaan waan ku kalsoonaa. Allah kuga soo noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Sheekeeyey deegaanka waxaa ka jirta abaar ballaaran oo dad iyo xoolaba saameysay oo aad arkayso dee qof kastoo yimaada indhihiisa ku arkayo. Marka dowlad ahaan unbaan insha Allah marka hore Ilaahay hala baryo, bal in waxaan mid dunuub aynu galeyihiin baa da iska suuragala oo Ilaahay maaragtay dee wax dee gacmehena ku kasbanay inay tahay. Marka bal horta xagga Ilaahay u noqdo oo Ilaahay bari, marwalba Ilaahay isku xidha oo cadaaladda iyo beerahan maaragtay inagu badan awgeed oo moos iyo har maanta haddii Ilaahayba raxmadda ina siiyo, waxaad arkaysaa iyadoo moos lagu muransan yahay ama ijaar baa igu soo dorkay ama wax kalaa soo noqday. Dhibaatooyinkaas iyo waxyaabaha la kalgelayo, waxyaabaha naxariistu iyo raxmadda Ilahay ku yaraata weeyaan. Bal markaa horta inagu aan dib isku noqon, iscanaanano oon Ilaahay barayno marka koowaad. Ilaahay unba Ilahayna waxaan ka baryanaa mar walba dembi baynu gallaay inaanu dunuubta aynu gallay inagu qaadin, Ilaahay naga dhaaf, Ilaahay naga dhaaf baan leenahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley anagu dowlad ahaan, haday tahay dowladda dhexe oo badhasaabka wakiil ka yahay iyo muxuu ahaa dowladaha hooseba intaba degmada waa isku noqonaynaayo. Kolley meeladhaan iyo waxaan keeni karna waanu keenaynaa insha Allah. Deegaanka intii abaarta aanu soo marnay ee waji Allay Baday, Geed Ballaadh ilaa iyo inteedii ka galbeedaysa. Marka kolley waa goor gaaban, hadalkeed gaaban, gudoomiyaha kusoo dhawaado soo safar hore sii gelay.
Bismillah. Abaarta runtii maayarka degmada Geed Ballaadho ah nin runtii aada u firfircoon. Mar dhowaan usoo sheegay maayarka Shacayb, waa marka la eego degmooyinka yaryar waa ninka degmada ugu warbixinta fiican, xaaladeeda mar walbaan la socnaa. Ninkii aabihii dilay isla markiiba noo soo sheegay, waana ka howlgallay. Ilaahina waa nagu guulay inaan gacanta kusoo dhigno ninkii iminka aan gacanta ku hayno. Tan abaartana sidii maalmahan bay marba intay joogto wuu iisoo waramayay. Aniguna dhowr jeer baan ka hadlay, maraan hay'adihii shiriyey dalka joogay iyo maraan keligay saxaafadda la hadlay oon u sheegay dee baaq jeediyey iyo waraaqa aan qoray waa jiraan. Laakiin inaan kormeerkan soo baxno intii hore warbixintan heli waxa ahayd biyana waa sii jiraan, baadna waa sii jiraan, laakiin xalay waxaa ugu dambeysay riboortkiisa ugu dambeey wuxuu ahaa intiiba haddana ma jiraan. Taasaa marka ay keentay in anigoo maanta qorshaygu waa inaan Hargeysa joogo aan u baajiyey safarkii, dabeedna anigii maayarkan saas kusoo raacnay iyo madaxda kale la socota si aan xaaladda u ogaano. Haddaan wax gacanta ku hayno haddaan idiin dhiibi lahayn, laakiin waxaan idinku nimi waa inaan qaylo tagno wey. Horta marka hore Ilahay waan weydiisanayn wax loo qaylo dhaan tago oo maaragtay loo qaylo roor tago, Ilahay unbaa maaragtay ugu mudan. Isagaa yidhi haddaad wax weydiisanaysaan qof maaragtay haddaad weydiinaysaan aniga weydiin, fidaa saltu fasaluni. Si Ilahay waan weydiisanayna, Ilahay roob isagaan weydiisanayna, Ilahay inuu baahida bini aadan naga dulqaado isagaan weydiisanayna. Ilahay waanu ka baryaynaa Ilahay inuu roob noo shubo oo bahaayinkaa iyo dadkaa jilicsanba oo maanta soo asturo, naguna asturo. Ilahay waan weydiisanayna. Tan labaadna intii tabartayda waanu dhaqaaqi doonaa, waanu howlgeli doonaa. Iminkana dee ma fadhino, waanu shaqeynaynaa. Wixii waraaqaana waa maqan yihiin, laakiin tani waa SOS. Hadda waxay kaga duwan tahay wixii hore, waa qayladhaantii ugu dambeysay. Marka dee taana waxaan malaynayaa dowladda dhexe iyo hay'adihii oo iminka assessmentkii bilaabay markaan xafiiska igu yeedhay waxay ballan qaadeen inay bal marka hore iyaguna xaaladda soo arkayaan, dabeedna markay soo arkaan dabeedna ay hay'adihii Nairobi xaruntii tahay Nairobi la hadli doonaan. Maanta Geed Balaadh iyo Allaybaday dhulkan waxaa assessment ku mareeyey oo socod ku maraya wafdi hogaaminayo isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley oo hogaaminayo xubno hay'adaha oo dalka o dhan ah. Waxay kasoo bilaabeen Togdheer bay kasoo bilaabeen, Ood Weynay tageen, way soo noqdeen, xaggana idiin dhaafeen, hadda waxay kusoo dambeynayaan Gabiley iyo degmooyinkeeda. Marka taasina dhinac bay socotaa, dhinaceedii dowlad ahaan maaragtay ka howlgeli doonaa. Hasheena irmaane Gabiley, dee Gabiley waa idinku ladanay, maayarkiin waa nala socdaa iyana wixii emergency ah insha Allah isna deg deg wuu idinka soo jawaabi doonaa. Marka waxaan rajeynayaa kulankaygana inay ka dhalato in jawaab deg deg aad heshaan. Waan idiin duceynayna, wax kaloon idiin maaragtay imika
Saacad kulle ma waa kan xafiiska soo eegnaa.
Soo eeg.